Wafdiga ahaan wada soconay, Cali Maxamed Wadan Cadde hogaaminayo, guddida tabantaabo, odayaasha deegaanka, odayaasha kale ee maaragtay marti sharafta ah ka soo qayb galay, ardayda iyo guud ahaan deegaanka. Marka hore waxa weeyaan arrintaa Farxaan idiin faahfaahiyey ee dowladda laga soo qaaday waa sidaa uu idiin sheegay Farxaan. Dowladdu waa sida hooyadoo kale, waxay ka dhigan tahay gurigaa gubtay, hooyo ilmaheedii guriga ka gubtay. Marka dowladnimada laga hadlayo inay saasay u dareemaysaa, markay wuxu kordhaana saa ay hooyadu u dareentay u dareemaysaa oo kale. Waa sababta marka ay dowladdu arrintan uga gurmatay ee maanta ay dhismihii oo dhammaystiran iyo wixii loo baahnaa iyo leydhkii halkan loo keenay. Markaa horta taas waa taas, inaad saa ula socotaan. Ta kale waxa weeyaan doorashooyin baa inagu soo socda, hadda bilaabmay, ololahooduba dhow yahay. Bini aadamka waxna waxa weeyaan qabyaaladoo waa laysku gartaa, oo qabyaaladaada waa aqoonsigaaga, waa kaarhka aqoonsigaaga oo kale, oo waad haysataa dee aqoonsigaagii kaama maqna. Waxna waxa weeyaan karaamada iyo halka Ilaahay kugu abuuray. Qof walba marka Ilaahay abuuro karaamadiisa wuxuu dhigaa halku ku abuuray. Bini aadamka kale ee ku xeeranuu ereyadaa kula abuurayna karaamadoodu way wadaagaan. Haddii laydinla yimaado lagu yidhaa aqoonsigaaga u codee, dee aqoonsigaaga waad haysataa, qoladaadu waa aqoonsigaaga. Marka aqoonsigaaga ha u codaynina, waad leedahay aqoonsigaaga adaa lehe, laakiin karaamadaada iyo deegaankaaga iyo ciddaa wax wada leediin u codee. Qalad baa laga fahmaa dowladnimada. Mucaaradku iyagoo doonaya inay dadka cod ka helaan oy dowlad noqdaan oy xukumaan ayaa haddana dowladnimada nacsiiyaan. Dowladnimada yaan laydin nacsiinin. Qof malab waraabinaya intuu halkan idinku yimaado oo reerkiinna intoo cod ku siisaan qabyaalad subag idin waraabinaya ma jiro iyo malab. Madaxweynuu noqonayaa, qaranku wuu noqonayaa. Inta daba yaacaysaana way ka hadhaysaa, keligii bay taladu ku soo ururaysaa, isagaa taladii laga doonaya. Markaa yaan laydinku jahaynin qabyaalad. Qabyaaladda iska ilaaliya. Qabyaaladdu waa taan leedihiin, waa saan idin sheego, waa aqoonsigiinna, waa dadkiinna. Halka kan sidaa la sheegay Suldaan Barraa dhagax dhigay, Ilaah u naxariistee, inankiisina waa ka halkaa fadhiya suldaanka. Anigu markii horreysa soo galo Suldaan Barraa ayaan ugu imi oo dhex fadhiya oo aanu halkan wada seexannay. Ilaahay ha u naxariisto. Asaaskii halkan waxay ku tiirsan tahay, halkanu dowladdana way ku tiirsan tahay, deegaankana way ku tiirsan tahay, ganacsatada deegaankan ka soo jeedana way ku tiirsan tahay, qurba joogtana way ku tiirsan tahay deegaankan ka soo jeeda. Intaasoo laysu geeyay bay ku tiirsan tahay. Waayo anigu markaan joogay xogayaha dowladda hoose, inamadii tabantaabo oo aan aad ugu mahadnaqayo, raggii soo bilaabay iyo ragga maanta joogay iyo raggii dhexeba oo intaas soo waday, way ii yimaadeen iyagoo gaari qaaliyana soo suuqa ka soo baayacay, wax yarna haysta. Dee lacagtii dowladdan ka bixiyey, dowladnimada haddaana dowladda aanan ka qaadaynin, dee gaari loogu adeego halkan maan keeni kareen. Markaa maantana halkan haddaan dowladda laydinka soo qaadin, dee waa laydin daawan lahaa un idinkoo gubtay. Markaa yaan laydin nacsiinin dowladnimada. Deegaankiinna iyo dadkaa wax wada leedihiin ee Ilaahay meel idinku abuuray baa ayaa wax wada leedihiin oo isku karaama tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.